Soomaali Maxamed, waa idin salaama. Horta meel walbo aad joogtaan waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Niman yahow, hadal badan umaana soo galay inaan ka hadlo. Waxaan soo galay, waa ujeedin, dad badanaa waxay rabaan oo ninka asiga ahaa u weyn yahay meheradooda inay igu shitaan, maxaa la yirahdaa, like iyo igu helaan subscribe iyo waxaa waaye dad damay. Horta xaqiiqda markaa idin kala hadlo, Sharmaa qori qaatay intuu ka baxay. War qori aan garabkeyga gashta aniga inta kuma bilaabay Muqdisho ama wata video weela helaan oo asxaabteeda, askarteeda hadda isku imaana, aan kaftano, aan garab gashano, waxaasna waa lagu kaftamaa. Ninkaas qabiilka uu yahay asiga waa la ogyahay, ana qabiilka ahay waa la ogyahay. Qabiilna ma ahan dee wax oo maaragtay laba jamhad oo kaleeto, dad walaalo Soomaalina, laakiin qabiil waa wax laisku garto. Okay, waa iska kaftamaya, asigaba qabiilka waa ku kaftamaa. Ayagaba waa aragtay saddexdaas ninba oo hadeertaan barnaamijkooda qabiilay ka hadlaan. Aniga waa iska kaftamaya. Horta kaftan ha ahaada, kasoo tag. Mideeda kale waxaa jirtay odaga asiga ah wuxuu dhahay wuu isoo wacay, asoo baryootamaayo, cod idinkaga haya fitri ka dhaha. Horta dadka inuu asiga uga horeeyo umaleeya, laakiin xaqiiq waxaa idin sheegaya, ana waan ka horeeya. Aniga annaga ma wacanin, asaana soo wacay. Weliba wuxuu soo wacay Deeq Darajo oo walaalkayga ah, because laba strike aan ku dhufan annaga markuuna soo weeraray channelkiisa weynka oo hadda kasoo hadlaya. Laba strike aan ku dhufan, hal strike aan noogu dhiman. Barbaryootan asoo nagu soo wacayo uuna soo wacay. Okay, qabiil haddii aa aaminsanahay, ninkan garabkayga fadhiyo waa Saruur, waa Habar Gidir, waa managerkayga, aniga saaxiibkayga lilaahi. Muqdishoan iskala imaana hadda. Waxaan u soconana macnaha waxaa laga dhigay safar inaan Majeerteen soo dhexgalay iyo dadkayga iyo fitrikadhaa iyo caac. Maxaan annaga waxaan u soconay, maxaa la yidhaahdaa, wareeg oo safar dheer gobolladoo dhan inaan marnaa. Okay, ninkan waa Saruur. Ninka YouTube aniga ii haayo waa nin Murursada ah oo Hawiye ah. Haye, haddii qabiil iyo qabyaalad iyo waxyaaba noocaas ay igu jirto, dee maba aamineenbo, sas baan ka qabilahaa. Ma fahamte? Nin Daarood hataa isku qabo, macnaha Daaroodaa tahay. War xaqiiqda markaa idin sheego, anoo hadda Garowe joogo oo dhex fadhiyaan idin leeyahay, aniga Daarood kuma soo dhex barbaarin. Intaan waxaan kusoo la ekaaday Hawiye. Maanta Daarood tiri haddii la idhayo, Hawiye tiri, wallahi waxaan tirin karaa Hawiye, because ayaan kusoo dhex dhaqme, qabiilna ma aqaano. Odayga horta wuxuu dhahay codadaan ka haynaa. Waxaa laga yaabaa codadka inuu soo dhigta gareenaayo oo maaragtay inta yar yar kala soo baxaayo oo wanaaga iskula hadleyno, laakiin codkoo dhammaystiran bilaaw ilaa dhammaad aa ka daalaysin. War qeybo qeybo ah anaa idiin haayo. Ninka qabiil wadana waa arki doontaan asiga iyo aniga. Xaqiiqda markaa idinkaga hadlo, dee dad waaweynaati, intaasna Soomaaliya usoo heysayay, intaasaana ku dhex jiray, intaasoo shacbiyadana waa ka sameeyey. Dee shacbiyadda in afaara qabiilista ay hadda ma ogaan kartee, mar hore ogaan lahayd nin qabiilista ina ahay iyo nin Soomaaliya ina ahay. Xaqiiqda waxaan idin sheegaya, hadalka idinkuma daalinayo, hadalka idinkuma daalinayo. Horta raggan waxay rabaan in ay meheradoodaas ay shitaan, maaragtay, ay kala kacsadaan, like iyo views ay helaan. Ogamana xumi ani, laakiin like-tan iyo viewstan iyo subscribe-tan Soomaali aan ka keensada aniga weji iyo talent aan aniga leeyahay iyo khibrad aan aniga leeyahay oo keensaday iyo Soomaali jeceel aan ka keensaday. Okay, hadal badan idinkuma daalinaya asxaabay, codkii oo dhammaystiran ninka lasoo wacay. Okay, mid kale waxaa idin sii hayaa, wuxuu idin dhahay heesaa u samayn jiray, lacagan siin jiray, fitri ka dhaa hebelow kaa. Aniga hadalka dhan ba waxa uga bilaabay xaliyaan la hadlaya Muqdisho markaan joogo, hadalka dhan waxa uga bilaabay. Horta aniga adiga caawo iskuma ka horeyso inaan wada hadalno. Haa, asoo dhahaya idin haya oo xaqiiq ah, weligeed islama hadlin. Kolley hadal idinkuma daalinaayo. Codkan dhegeysta, codkan oo dhammaystiran dhegeysta. Ninka celiibaa hadalku waa jiran yahay. Soomaali Maxamedey, codkan dhegeysta.
Haddana annaga waxaan u imaanay goboladan inaan ku sameyno shawiyo oo ah Maslax Mideeye iyo Sharmaake. Ee uma imaan qabiil. Ani maanta qabiilka ah lama joogi.
Midda kale, midaa ka hilmaamay. Xaqiiqda markaa idin kala hadlo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan qof bini aadan ah aana ka baqaynin. Saddex magac oo Ilaahay waayo oo fadhigaas aana ka kicin oo caawiyuusan iga dambaynin naf ama ceesh. Heesta aniga iyo walaalkay Kiin Arash aan qaadnay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan sameynay beri waaye iidda. Markii la leeyahay beri waaye iidda, habeenkeeda aan heestaas sameynay. Ma fahanteen? Waxaa waaye soonaan lagu jira. Dee dad badanna waa la iska raabayo, waa lishaayo, waa ogeedeen barnaamijka anagu raab iyo barnaamijyadaasa ka wadanay. Okay, barnaamijkaas wad kulley hadal idinkuma daalinaaye. Soomaali Maxamedey waa ogaan doontaane. Odabahal hala dhegeysto codkiisa, anigana codkeyga hala dhegeysto, walaalkii Deeq codkiisana uu ku jira hala dhegeysto. Bal muhiimadda runta ah soo ogaada. Waa idin jeclaa.
Muqdisho lagama soo cararin.
Muqdisho kama soo cararo, usoo noqona.
Waa
Waa imaanaa Muqdisho.
Kama maarmo Garowada aan hadda dhex joogo bay idin sheega. Muqdishoa ka jeclahay, ayadaan kusoo barbaaray, waa imaanaa Muqdisho.
Shaqa usoo baxna.
Waa idin salaama. Codkaas dhegeysta idinka, hadalka dhan waa xiran yahay.
Waa kana Daahir Cabdulle Alisow Daahir, waa kana Sharmaake Cabdinaasir Maxamed.
War waa ku salaama, nin weyn oo mas-uula
Seeta fiicanta.
Oo beryahan dambe laakiin igu ciyaariyay. Anigu waxaa aan la yaabanaya ciyaaraha igu wadatiniyaho. Arsenal iga dhigtay.
Fiiri, waxaa lagu garaacay waxaa weeye adiga xarig waa lagu diiday, mogta adiga waa baxday. Jabuuti caadi waa soo qaraabatay. Aabo aaba tiri waa kaa dhaafnay. Haddana Farmaajo waxay sii haran xasoo aragay ciyaalkeeda dilay dadkeen lahay.
Horta niyow, waxaa la yidhi rag ka baq iyo rabbi ka baq meel ma wada galaan, ma fahante? Anigoo oo Daahirow kuula hadlaaya, maxaa la yidhaahdaa, horta waa marka ugu horreysa nolosheeda aan kula hadlo, waa ogtahay, sax walaalo?
Sax waay.
Haddana waxaan kula hadlaya xaqiiqda markaa kaala hadlo, niyow, nin aan daawan jiray anoon is aqoon oo waxba isku leenay, anoon heesin, anoon YouTube imaanin, oo ka dhalinyaro aanaan daawan jiray oo meedian iiga horreeyey, oo dee siyaasadaas iyo dadkaas waaweyn iyo aniga dhalinyaro baan nahay, waxyaabaha magalle oo arrimahaas uun ku jiro oo nin mas-uul ah anigu shakhsiyad ahaan kaa aaminsanaa, ma fahante? Weligay kuma sasafaadin arrin oo maxaa la yidhahdaa, arrimahaaga meel lagu haayo waxaas iyo waxba igama maana siin, maxaa la yidhahdaa, juhdi ma gelinin. Waxaa waaye nin Soomaali oo media isku jira, social media oo caanka ah oo youtuber oo maxaa la yidhahdaa, dhinacan haddii loo soo fiiriyo siyaasi aan u aqaana, ani asiga aan isku imaan karinba bataatan. Adeero maxaanu, muhiimadda waxaa rabaa anigu shaqsi ahaan ma fahmi karo wax walba, nin dhalinyaro ah siyaasadaada ma fahmi kare. Muhiimadda keliya aniga waxaan fahansanahay bes inaada aniga dan iga leeyahan oo dad kale aad dan ka leedahay. Sa ani adiga waxbaba nagama dhexeeyaan, ilmana iskama dilin, dadna iskamaynaan lahayn, isma soocayn. Dadka kaloo aad danta ka leedahay waa kaaga baxaya. Dad kaloo aad danta ka leedahay inaa ogaadaan rabaa in adeero nimankaa.
Horta Sharmaarka waa waxaan ku sheegaya.
Sax.
Aniga qofka bini'aadam Sharmaarka ha la xumeeya ama wax laga sheego, wallaahi dadalaasha jiro.
Sax.
Sharmaarka nin rapper oo heesisa raabka shaqooyinkiisa wataa.
Sax.
Oo ciyaalka xaafadda u heesta.
Sax.
Sharmaarko waa soo baxday, shaqadaadi waa kasoo tagtay, siyaasadii soo gashay.
Sax, oo Farmaajaan iri.
Abo. Abo waa siyaasaday ahayd.
Sax.
Anaa ka Farmaajo fanka.
Sax.
Xaramka magaalada shida ka waayo. Ciidanka badan ayaa weliba ya Ee magaalada lagu dhex dagaalamay ee la qaxay ee adoo ya.
Sax. Sax.
Marka horta Sharmaarka sidaa meesha joogin.
Sax.
Shaqadaadi markii joogin iyo ciyaalka xaafadda ee adibataa siyaasadii aad noogu timi.
Taas sabab maa iga weydiinaysaa marka? Ilaa ani adiga iskuma imaanin, sabab xataa imaadan dhihin, waxba imaan dhihin. Hadda sabab maa iga weydiinaysaa aan kaaga jawaabay?
Maya, ani sababta kaa weydiima. Aniga waxa sababta haddaa isha waxay dhihi kartaa. Aniga waxaan kasoo qabsanaya halkudhigaan ka samaysanaya.
Maya, kuma dhahaayo, wallahi kuma dhahaayo. Hadal kaloo waxaan ku dhahayaa oo xaqiiqa oo jiro oo run ah ee haddaa hore u ogeed ma ogi, haddaa iska indhitiriisna way jiraan. Horta xaqiiq aniga Farmaajo hees aan qaaday, aan kusoo dhex qaaday. Marka koowaad no, mar waa madaxweynahaygii oo aan ma inkirsani. Marka labaad waxaa waaye teembadu igu yimid iyo ereyga heesta oo leejo iyo gaajo iyo jo meesha u dambeysa Farmaajo nasiibkiisa kusoo aadiyey, waana wax oo erey suuqi ah oo gadmi kara markaas ama saameyn yeelan karo ama ani adibaa isku kaaya keen maanta. Laakiin anigoo Farmaajo usoo heesin siyaasad ama qof madax aan u heeso, waxaa ugu horreeyay ninka la yiraahdo Xasan Cali Kheyre. Cid ku shilin igu siisa ma lahan, cid maxaa la yiraahdaa u qaadna tiri ma lahan. Ka dhalinyaro ahaan saameynta uu leeyahay xagga dhalinyarada uu ku leeyahay markaan fiirinay iyo shacbiyadda iyo wixii iyo annaga dhalinyaro ahaan wixii dhalinyaradu ay qaadataa qaanu qaadanaa, sax darteeda aniga araash soo abaabulnay, heesaan usoo qaadnay. Hees kaloo way jirta aan usoo qaaday Abshir Feero laga baxlaan dheere. Okay, Farmaajo tees toos uma aana soo qaadin, laakiin hadda usoo wada anaa hadda kuu sheegayo. Meel hees unbaa wax yar hadda kaga soo darsaday, laakiin adaa waxa igu kaliftay, maxaa la yidhaha, u hees baa itiri. Ada waxaa u moodaa hadda ha u heesin inaa itiri, laakiin u hees baa itiri, ma fahanti?
Marka ninka la yidhahdo horta Sharmaakow, hal xabina fahantaan rabaa.
Sax.
Anigu aabbahan waa qiimaha Dhuusamareeb uu ahaa.
Aad iyo aad.
Aabbahay anigu
Sax.
Hindiya ayaa wada joogay.
Sax.
Horta adiga rumayso ama ha rumaysan, nin fanaana ee ciidanka Israa'iilna
Dhuusamareeb markaa iga soo bilowdo waa horta niyow mas-uulaa taa, waa taqaanaa oo aabbe waa taqaanaa, because nin iga weynaa taa ani isku macnaha meediyaha iyo hadeertaan iyo waxaas isu kaaya keenta maahane, dee dad isla eg maba dhihin.
Maamfaranka eedadaa waay markay soo baxaysay soo tegaysay, nin aniga nin aan isku raanay weysaa u dhashay ee Balweyne u dhashay.
Sax.
Rumeel ana eedadaa waay.
Sax.
Maamfaranka eedadaa rumaa tahay, aniga nin yaqaana ah.
Sax.
Nin yaqaana aniga hooya ah, aabbaha yaqaana.
Sax.
Aniga markaan computer science ka baranayo, isaga Hindi wax ka baranayo.
Saa marka ma colaad baa idinka dhexeysa aqoonta aad taqaana mise caadi dad caadi isku yaqaana ayada?
In colaadeedba ma ahaba. Marka waxa weeye
Xil colaadeed haddayse ahayn, ma igu xeerin weyse marka dad nin waalidkayga is yaqaaneen aad tahay?
Waxbaan ku sheegayaa. Waxaa laga hadlaya waxaa weeye, hal xab baan ku sheegayaa. Ismaaciilaa tagtay, soo laaba, soo laaba, soo laaba, waa kaafin garay. Waa raabay.
Sax.
Waa aamusnay.
Oo lacagaan soo qaatay.
Neefta isku celi.
Sax.
Neefta yaa isku celina.
Sax.
Haddana waxaa tiri ciidanka dagaal oo socdo oo laba ciidan badbaado qaran ciidanka isku waxaa tiri xaraam casoo magaalada shidan xoreeye waaye.
Sax. Sax.
Waaye yaa fiji baa lasoo duubtay, xaraam cadaaba joogaa Farmaajo bankaan ahay nin qof fanaana adduunyada Israa'iil inta lacag badan male, sharciga dhaqaalaha kulliga haystaan.
Horta niyo xaqiiqa markaa ka hadlo, dadka madaxweynaha ugu taageero ani horta Soomaali markii la magac Soomaali meel walbaa joogaan, aan hal madaxweyne aad u taageeraa, beena kuma sheegayo. Kaasna waa isaga hor imaan karnaa haddaad tiraahda xataa hakariina kuu soo diraa, maxaa la yirahdaa, laga waa YouTube-ka laga jabsanaa, waxba igama galan. Aan aaminsanahay, been kuma sheegayo. Waxaana ku aaminay ee anoo madaxweyne hore aan u aaminay jirin xabadaan ku dhashay ani iyo qarax iyo bum iyo qababac Muqdishada aa arkaysidaan kusoo koro oo xaalad walba soo martay oo maanta meeshaas taagan. Waxaa waaye nin siyaasad waxba ka yaqaana ma ihi, bes waxaan wax ka aqaanaa sida bariiska loo dhacsado iyo sida ma aragtay magaaladaas loogu noolaado Muqdisho ah. Marka labaad waxaa waaye niyow asfarmaysto waxaas magal, laakiin hadda siyaasadda markii la dhaho xaggeeda ma taageero iyo waxaas aniga ma taageeri jiray, laakiin hal ninaan ka taageeraa. Adiga ama jeclow ama nac haddaa rabtid, anigu shaqsi taageero waa taageeri karaa soomaa. Waxaan aad u taageeraa ku dhamin qofka kuu sheegaya aniga Ismaaciil Cumar Geele. Markaa Jabuuti tagay, aniga aqoon uma leeyahay xataa, markaa Jabuuti tagay aan madaxweyne heyga, haddaba madaxweyneheyga waa, ma fahanti? Aniga madaxweyneheyga waa, waana ninka keliyo, madaxweynaha keliyo adduunka aan ugu taageersana, wax kalena kuma taageerina. Adi waxyaabo badan aa ka hadashay oo baahi ha noqoto, wadanku caqiya ha noqoto. Ani caq maba arkin intaan joogay. Waxaan arkayay wadan dhisan oo qurux badan oo nidaamsan, because wadan burburaan kasoo tagay, ma fahanti? Meel aan meel oo xunna ma aana arkaynin. Waxaan ciil anoo Jabuuti jooga waxaan ku oynayay dhulkan Jabuuti ah saan u quruxda badan, wadankayga aan kasoo tagay nolosheeda ma arkin, maxaa la yidhahdaa, hal nabada ama wax isku aadan. Ciil waxay Soomaali isku geysato waa iqbaalada. Marka idinkana waa idinkayaaba hadda horinaya meeshaa idinku ka dejin leedeen nabadoonnimo la idinku baran lahaa. Waa waxaa la idinku baranayaa nimayo hadda barnaamijka hadda just aa wadaanba Shiine iyo nacaskan nacasku dhalo Ayuub hebel ay leeyihiin oo hooyadooday taageeraan, adeeryaal u yihiin iyo dhilada dhashay, ma fahanti? Ani wax ay adeer ii yihiin
Programkaas iyo raggaas oo dhan Daari Calisow waa ka weyn
Aan ka wadaa macnaha raggaas iyo barnaamijyada ee wadaa qaladay ku socdaan. Dee aniga magaceygii Soomaali, ani Hawiye, Daarood iyo Dir iyo Isaaq iyo Soomaali igama kala baxsano, laakiin Waa halis, macnaha halisay ku yihiin bulshada, ma fahantay?
ka dhigaan ma ahan bravo.
Dhalinyaradaba ayaga.
Bulshada bravo. Daari Calisow waa u sheegay asaana taas kala xisaabtami doono. Daari Calisow, aan kuusoo gudbo pointiga ugu weyn oo hadda ah oo fankaasi oo ninkaani ereyada markuu samaysanayo abaan uu sameeyo, waa ogtahay wuxuu isku dayaa mar walbo inuu focus gareeyo wixii garaya ereyada.
Fanka anaa ka Farmaajo ani hataa waa ku jiraa, saaxiibkayga daraja uu leeyahay. Jocdaas ma jeedaa, wuxuu ugu dan lahay oo wallaahi oo bilaahi.
Dee waaba nin fahmi kara aan islahaa, anigu soo abwaan ma ahayn oo heesaha qoro, maxaa la yidhaahdaa, oo
Heestiisa inay qurxiso. Marka ustaadkeenaa tahay, sharafaa ku haynaa, cizaa ku haynaa, mi fahantay? Sharma waay kanaa nin hadal iga maqlaayo waay. Adigana saa sheegtay, Deeq, waxaa dhahday "I'm okay with programka oo hadda dhahday qof la ceshan karaa ahay, mi fahmino?
Waxaan ku sheegayaa ninka la yidhaahdo Sharmaarke Cabdinaasir maaragtay.
Nabadoone.
Sax.
Waa nin qaangaara.
Sax.
Sharmaarke aniga halka mid baa leeyahay, war ku badi mayo.
Sax, hay.
Sharmaarke hadduu rabo si nin fanaan inuu u heeso oo fanaaniinta way joogaan Soomaaliyeed, uu mataqaanaa qoygiisa dhex gelin oo rabshad raadsanin oo ciyaalkiisa xaafadda la baashaalo, lugtiisa waa furanta, waa baashaari karaa.
Aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo aad.
Hadduu rabo kursiga iyo siyaasadaha iyo dagaalka inuu soo dhex galo Soomaaliya ka socdo iyo qabiilada siyaasadda soo dhex galo, ya.
Ma rabno.
Ya.
Ma rabno.
Iyo ciidamada difaaca soo jeeda inuu la kala qabto rabo.
Sax.
Hadda ha soo dhawaado ninkaas markaas anaga isagana anaguna asaga xaganayna.
Maya, ma rabno taasi uu.
Ma rabno ana waxaas, ma rabno, ma rabno fanaaniin ana dhalinyaradaas oo heesna shacabkaas siyaasad iyo waxaas maba rabno, brother.
Haram cawd dadka laga haysto guriga Cabdiraxmaan weerarayso.
Khalad. Bes way dhacday.
Waa halis waay.
Hal midaan kuu sheegaa, hal midaan kuu sheegaa. Hor nin Harmacad nimanka la yidhaahdo, aniga waxaa waaye horta xeradooda ma tagin oo dada isku imaano oo taliyaashooda aan u tago aan aqaano, aqoontaas darteed aan uga heesay maan maahane. Keliya waxaa waaye aqoon waa u leeyahay shacabkaas ee bare dhalinyaradaas iyo kuwii aan wax ku ahayo wadwadaan arkay, dee wixii la wadwadaan sidsidaya anna ina adeer wax kaleba ma jiraan, ma fahanta?
Haddana haddii aad dhahday wax xun waaye, waa ku yeeleynaa, walaalkeenaa tahay, waalidaa noo tahay, mi fahante? Waa inaa qaadanaa hadalka ahayd raggaasi waa rag xun, siyaasad ma naqaano, waana ku guubanaynaa haddaan galna, mi fahante? Teeda kale.
Niman qabsoomayaan anagu far maxaa laa far dibqalooci, maxaa lahay afarta jeer kugu dhegaya ma nihin, ma fahanta?
Rag qabsoomayaa nahay, saa hore kugu sheegay, Daahirow. Marka hadda xaskaarno waxaa waaye.
Deeqna oday weyn oo door ah.
Sax.
Anaga waa dhamaysanay. Anigu waxaan leeyahay Sharmaad wiilkayga waxaan leeyahay Wadiyow, ciidanka Israa'iil banaanka u heesa xilligan ay garaacayaan Falastiin.
Sax. Ha.
Fanaankaasi uu og yahay wuxuu dagaalka wajahay. Markii ay dagaalo socdaan, kacdoonka heesaha waa halis.
Sax.
Aaday halis u tahay, waa ogaa.
Ah, ceebta ha yaraysanin ogaa. Midda kale, adigu qolo gaar kuma deeqday, dadka Soomaaliyeed dhan baa ku deeqa.
Waa sax.
Ama Jabuuti ha joogo ama Jigjiga ha joogo ama Gaarisa ha joogo ama Xamar ha joogo ama Hargeysa ha joogo, dadkaasoo dhan baa u baahanta adiga.
Sax.
Waxaa u baahan tahay fursad fiican aad heshay, waad heesaysaa, nin fanaan ah hataa waad raabgaraynaysaa, fursadaas ka faa'iidayso, iskaga ciyaar.
Diyaar weeye.
Good.
Hal xabana oo kugu darayaa, dad badan oo waxaa jecel inaad kaarka uu kaa gubto ayaa kuu sacabtumaya ama dad isdhahaya ninkaa marka maanta iska gal qofka runta looma sheego.
Wallahi taasaa.
Dad badan baa ku baxaya inuu kaarkaaga ama shaatiga wasaqoobo ama dhib soo gaaro.
Sax.
Hal xabana waa kaa codsanayaa.
Sax.
Qof kasta dadka dhalinyaradu balwada wada leeyihiin ya.
Sax.
Balwadooda buubriga ka dhigin, maadaama nin fanaan aad tahay, balwadaada buubriga ka dhigin.
Sax.
Dadkaan dadka kismaalinta ah kulligood waa waxbay wada aaminsan yihiin, laakiin haddii cadowdaha soo fadhiistaa waxay aaminsan yihiin kama hadlaan.
Sax.
Taasaa beenaheed.
Ha, waxaa kaloo ogaanaysaa dadka hadda waa lagu siryaa Soomaalida dabeecad dadku sheegaya. Firi, hal xab bas weydiisha maanta.
Sax.
Imise fanaan oo khataraha Soomaaliya ka soo baxay, ama Hargeysa ka soo baxday, ama Jabuuti ka soo baxday, ama Xamar ka soo baxday oo khatar, ama Nairobi ka soo baxday oo awaa taqaana, waxay ku hallaabeen oo ay maanta kulligood hebel ku noqdeen waxaa weeye markii uu soo baxo fanaanka maanta oo taageero shacabka u helo ayuu wuxuu ayaa waxaa leeyahay, oh Allah kale, oh dadka waala qofka waa loo sabinaa, qof bedel raba inuu dadka iskala mid dhigo oo yidhahdo qof iska caadiyan.
Sax. Sax.
So wuxuu ahaa xilli weligii aan dhimin, waa iska waalaa. Markuu iska waalo, shaabta loo dhiibaa, dhag baa loo baxaa dhulka dhab.
Sax.
Waalnahay.
Waxaa ka mid ah hadda yar Omar Barbar ayaa jira, hees Barbar ayaa qaaday, heestaas bacda ajnabiga ku ciyaari jiray.
Sax.
Meelkaas adduunka uga gashay.
Fursaddii markuu arkay kama sii fikirin inuu wax kala sameeyo. Waa la waayay. Waxaa xasuustaa ninkii dhaktarta ahaa Kaynaan Webinta Black inuu World Cup la geeyey. Ya oo intaasoo milyan oo dollar helay, ninkii ugu horreeyay Soomaaliya, laakiin ma maqashay magaciisa dambe?
May.
Wuu iska waalay nimankii oo afka la galay oo biometric ahaa, qoladii responsibility laga joojiyey, ninkii wuxuu ku istaagay.
Sax.
Marka baalasha aad ku duulaysa waa dhalinyarada ku ag socda ya. Waxaan rabaa inaad iga duuban kii aad shaqaysay oo lagaa rabaa adeero kii mataqaanaa aad saaxiibada ahaydeen markaadan naan weyn ahayn ama lagu aqoon ama qofka jeclay inaad la shaqayso, inaad qofka hambal u noqoto Yaa faraha badan hadda iska dhig mustaqbalka inaad horumarto oo reer yeelato oo aabba aad noqoto, waxaa ku fikir wixii hore soo maray.
Waa sax.
Aniga ku hayaa iska daa been lagu sheegin. Runta waxay tahay qofka ciyaalka xaafadda ma heesi, qofna ma heesi kara xaafadiisa ama shacabka Soomaaliga heesi.
Wallaahi waa kaa qabaa, taliyo.
Waa kaa qabnaa, waa kaa qabnaa, dad wax qaataan nahay, mi fahamte? Marka waxaa noo soo bandhigtid anaga waa qaadanaynaa. Sharma aniga waay, anigana Sharma ahay. Daahir horna waa kuu sheegay, mi fahmno? Ninkaani waa laga been abuurinayaa. Waxa magaalada wareegooyo hal wax uu video soo duubo uu ka hanaaqa ma ahane, inta kale waa been iyo faataanimo. Adna waxaa laguu soo sheegay, isagana waxaa
Ma maqashaa?
Ah.
Ha ha, Deeq ku go'ay, Deeq.
Deeq ma ku go'ay?
Ha.
Sax. Reer dhaniyahow, niman waxaa jiro Bariis maaragtay.
Adeerow. Adowgaaga haysan.
Sax.
Aniga odagaa social media nahay.
Sax.
Aniga 4 sano Raashiyaan fadhiyo wax ku baranay, 5 sannadood Hindiyaa soo fadhiyey. Wax la computer science aan bartay. Odagaas social Soomaalida aqoon, ninka labaad ee website Soomaaliya samaystaan ahaa.
Sax sax.
Mabaad.
Sax.
Waxaa yaqaano professionkiisa yeelaa, qofna afaarihiisa ma galo, laakiin waxaan ku xanuunsanaya marka aan arko Sharmaake Cabdijaasir oo aan intaasoo juhd gelinaynay oo intaan aniga soo wac dhahayo xastow ninka hadalka wasiirkiyo heestiisa intaan kasoo qaada TikTok aan aniga aan suuq ku faafinayo. Hadduu aniga marka hooyaday aabahay la dilayo iyo walaalahay iyo ciyaalka iskuuleeda oo kii kuwa dilayo u heeso.
Sax. Sax.
Qalbiga iga xanuun, sababtoo qof bini aadam aniga damiirna waa lee.
Sax sax.
Soomaalida weli may wada heshiin, qabiil qabiil isku dileen.
Sax.
Welina qabiil aniga darajo anoo inuu ku hay baalka hal kelmada afkayga kama bixin, ma dhihin.
Sax.
Sababtoo ah nin dhalinyaro ah, nin fiican baa lagu sheegay markaa dadka wareer ninka ay gaarnay heshiiskii aan gaarnay fuliya xagii waa fuliya, aan lama weynin, ma kibro mabaad.
Hadda midaan kuu sheegay, hadda meel yaraan wax kaa tusayaa. Deeq Darajiso ninkaa arkaysa maaha. Horta adduunku waa isfahmno, laba nin oo dhalinyaro isfahmo, asxaabaan nahay oo aan waxaa waaye YouTube-kaas aa arkaysidna, wallaahi been kuma sheegaayo, bilaahi oo tallaahi, nin ii hayo un kama ahana. YouTube-ka waa wada leenahay, waa waxa aniga asiga wada leena oo aan ka wada shaqaysano, bariisna ka raadsano, been kuma sheegayo. Waana saaxiibkayga lilaahi. Waxaa waaye dee xanuunka aniga iga soo gaara asna ka soo gaaraya. Niyow, waxaa waaye annagu rag dhalinyaraan nahay, dad siyaasad ku jira manihin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maanta isku qabiil manihin, ma fahanta? Wax qabiil la dhaho inayna aqoon, isku qabiil manihin, ma fahanta? YouTube-kayga macnaha kulama ordin walaalkaa iyo recommending oo dhaho.
Halba ii qabo, sheekada ii qabo, sheekada ii qabto.
Ah.
Nin odayaa soo qala hadlaya.
Ninka isku qabiil manihin.
Ani ma aqaano qabiilkiisa, ma rabo inaan sababta qofka inuu noloshiisa soo dhacsanayo igu filan aniga.
Sax.
Midda kale waxaa ku adduunka maanta social media aa loo guuray, lacagna way taallaa.
Sax sax.
Jidkaaga ayaa Waxaa ku samaysan kartaa market, waxaad ka samaysan kartaa suuq baaga funaanadahaaga, koofiyada magacaaga, kareemya magacaaga ku qoran ayaa ku samaysan kartaa oo laga iibsanayo oo online ah oo business noqon. Online sigaa ku dhex jirta. Waxaan micno lahayn qabiilo iska dhaaf. Wax ka qusliyo oo aanan qabiilnimo iyo siyaasad ku lug lahayn ka soo hees. Hataa dalkaaga Somaliland u hees, Jabuuti u hees, dalalka dhan u hees, dadka dhan waa jeclaada, qof lama jeclaado, qof wax micnaa markiisa jacaylkiisa.
Ah wallahi, taasaa beenay.
Marka dadkaa horreeya meelay ku baxeen yaa waa lagu gelin oo lagu bashay.
Sax.
Taas waa isla.
Laakiin yo hal mid aan la yaabo aniga oo adi aa kaale, ani waa iwaanisay, waana kaa qaba, waana kaa qabaa, ma fahanta? Hal mid aan rabaa aniga inaan ku weydiiyo, ama kaftan ahaan ha ahaato, wax dhabana way tahay, ma fahanta? Ina adeerow, waxaan ku weydiinaya aniga horta awoodaha ay isticmaasho qofka markuu awoodo badan ha noqoto, xagga teknolojiyad ha codkarnimo ha noqoto, waxaa jirto awoodaha isticmaasha awood ka mid ah oo beenta ah. Beenta laftirkeed awood ahaan oo isticmaasha, sax?
Aniga been isticmaala, aan ruux isticmaala, saaxiibkoodii.
Ya.
Adiga laakiin waxaa la leeyahay kaala sheekaysta odaga waqtiga waa si.
Sax.
Waxaan hadlayay Ayub Kaara, wuxuu yidhi wax allaale wixii lagu ballamo fulinayo.
Sax.
Taas waa
Wallahi beenuu sheegay, wallahi, wallahi Dairo.
Ayub Kaarle muxuu dhahaa tiri iyo muxuu dhahaa tiri hadalkaas si wey mare?
Wixii lagu balamiyo ma fuliyo macnaha.
Meelaha wixii lagu ballamo fulinayo.
Sax.
Waa soo koobaya. Aniga beelo waa tahay, beelo waa tahay, midda ku dhimaata arrimaha jiri maya aniga mugta.
Sax.
Aan kugu cana aan wada hadlayna kamid maaha.
Sax.
Aniga iyo Deeq waan samaysanay inaan odaga social mediaha xaqiiqso, inaan fankaa kuleeyaha saameyna xaqiiqso.
Sax.
Marka loo fiiriyo Hargeysa, marka loo fiiriyo Muqdisho, marka loo fiiriyo Nairobi.
Ee marka hore inaa isoo wacda eedniyo saas miyay ogsoonta ay tiraahdo? Ma adaa og inaan ku ma adaa ogaaba inaa guddoomiyaha iyo maxaa la yihahdaa ninka ugu sarreeya ee Soomaali aaminsan yihiin inaad, laakiin adiga laftirkaagu adaa intay markaa ixaniya taabatay nin ragaan ahay, ma fahantay? Xaniyahaaga iyo inaan raajo aan ku adiga laftirkaagu de ninku marka kuma baryi leen, ma ogtahay Dairo? Xaqiiqa markii laga hadlo, inta soo fariisto, adeero macaano nyaanyaa kuma dhahayo, because nin ani weer igu soo qaadatay intaa ima soo wicin, ani waxba igalamaada hadlin, laakiin toos waan ka saaraya dadkii aana tustay.
Sax sax iyo salma.
Maanta ninka waxaa taqaanaa
Ya.
Sax.
Cabdinuur Allaale
Ha.
iyo waxaa soo wacay Safiir Aadan Booli soo wacay.
Sax.
Sax.
Waxaa la fadhiyay toddoba wasiir iyo ra'iisul wasaare ya.
Sax.
Sax.
Waxay igala hadlayeen arrinkaaga inay soo waceen waa umalaynaya.
Goorma?
Maanta.
Sax.
Maanta ku hadda ay soo waceen meel wada fadhiyeen.
Sax.
Hadduu soo wacay safiirka wii dhiibay, waa arrinkaaga igala hadlaya. Marka waxaa weeye aniga odagaa social media odageediyaan ahay magaalada.
Waa kuu ognahay.
Waqti badanaa soo geliyey, maskax badan baan geliyey, ya way xisaabsan yihiin, qofkaan wax gelin, qofkaan wax gelin.
Sax.
Waa kuu ognahay.
Ani waxaan rabnaa inaan wax nidaamsan oo dadka ku wada qanacsan yihiin oo ilmaha ay ku qanaacistaan aan gudbino. Annaga violence ma rabno.
Sax.
Warbaahinta violence falka violence laga dhigo way halaabe.
Aad iyo aad.
Marka aniga Deeqaa dhamaysanay, aniga wixii aan oo Deeq uga ballamay waa fulinayaa, adigana wuxuu Deeq kula ballamay fuli. Intaas ayaga odayaal la fadhiya, waxaa kordhi maayo, saas ku
Hadduu Alla idmo, hadduu Alla idmo.
Sharmaaka Cabdinaasir.
Hadduu Alla idmo walaal.
Marka taas waa mi fahante?
Sax.
Uu nama maqlayaa adeer, wax kalena ma ahan in programka aan xirno, Soomaali Maxamed meel walba joogtaana aad ka dhaadhicino inuu programkaas xirmay, oo bahalkana adeerna bahalka mar walba family aan nahay. Sidoo kalena qofkii haddii iyo meelo kale noo imaadana qofkiina saacideyn lahaa garabkeena, maadaama waxaa noo aqoon badan yahay uu yahay, ma fahantay?
Sax.
Hadduu Ilaahay dhaho asagana xaqiiqa marka laga hadlo, wuxuu naga codsaday videodaas oo Haram Cad in aan hawada aan ku cunno, ma fahantay, markuu dacwada la noqdo.
Sax.
Wuxuu dhahayna markuu si u hadlayna, xaqiiqda markii laga hadlo, si waa u qaatay oo ah waxaani raggaani waa rag dagaal galaan, mafahant?
Sax.
Adigana lacag ma lagu siiyo, dowlad ma ku siiso oo ma lagu waardiyeyo, mi fahmino?
Sax.
Siday wax ay kasoo haleeyeen aa ku dhibaateyn kara, uu dhahay. Marka adeer xaqiiqda markuu uu ka hadlay, anigana waa ku taageersanahay. Marka waana oofinaynaa, waa qaadaynaa tilaabadaasi. Waxaa u baahanahay marka inuu asagana insha Allah suu ii sheegay howsha uu galo dacwooyinka tan oo 7 maalin loo qabtay. Adeer, maxaa waaye?
Waxaa dad anaa ka laabay ka laabaa.
Aniga diyaar niyo Deeqo, waxaa adiga tiraahdo walaalkay ataa, ma fahamta? Wixii noo roon iyo wax walba waa adaa taqaano, waan diyaar waay wax walba aa dhahdo.
Aada Umahadsan tahay aada, proud love you, waa ku jeclahay. Sidoo kale programkan caawa ku xiray, mi fahamta? Wixii kale oo dhan anaan idhexay waa isku dhamaatay, mi fahamta? Hadda laga bilaabna lambarada kala seefgareebta waxaa isku wacdeen wiil iyo waalidkiisa.
Gudoomiyaha social media.
Bisa dadkan.
Waa inaad qabtaa inaa odag magaalada doobka iyo waa inaad soo qirataa, sababtoo ah aniga waxa keliya fanaaniinta aan ku qabo waa xurmo.
Sax.
Wax kale kama helo banaanka aniga.
Aad iyo aad. Aniga waxaa waaye dee niyow qofka intaada niyow rasaasta intaada ku bilaabina waxaa la niyo horta maxaad ii taqaanaa waa la yidhaha, ma fahamte? Laakiin anigu waxaa waaye inaa isbaradho way qurxooneed, wax fiican waaye inaa isbaranaa, ma fahamte? Laakiin niyow adaa ka dhigay inaa maaragtay qaab dhaqaa inaa isku barano. Anigu waxaa ka jeclaan lahaa si wanaaga maaragtay Daahir Cali Show ahaanteeda inaa kuu barto, Sharma Boy ahaanteeda ayay barato, laakiin
Hadda flyerka maaragtay showga oo Ismaaciil Aarka in adiga samaysaa laga sheego adiga taageeriis oo soo dhaweysid.
Sax.
Oo adigaa u samaysa flyerka yaa laga sheego.
Aa madax saarta weli walaalkay waayte. Haddana walaalaa dhahay so.
Wiili anaga dhan Soomaaliya dhah, qofka jooga Garowe, ka jooga Hargeysa, ka jooga Jabuuti, waa dhan Soomaali, Jabuuti waa dhan Soomaali, waa fiican yihiin fanaaniin Soomaaliyeed waay.
Sax.
Laakiin aniga hal xab ma yeelayo. Aniga waxaan rabaa sida markuu yimaado fanaanka Hargeysa ka yimaado lagu soo dhaweeyey Xamar, in fanaanka ka taga Xamarna Hargeysa lagu soo dhaweeyey.
Sax.
Aniga isku nihin qofka Xamar hadduu lagu yimaado loo xilaa Xamar maxaa u tagteen? Annaga u sacbimayn, maxaa u sacbaynaa? Waa la xilaabe.
Sax.
Maxaa loo xilaa?
Sax.
Nimankaan walaalo nahay, dad Soomaalida nahay, aan wada joogno annaga Muuse Biixi.
Sax.
Xagga kale annaga markii loo yimaado annaga waxaan leenahay walaalkii ha meelaa furan xagga kale soo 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 hay soo dhawaada xeebta liyo taga soo
Niyo Muuse Biixin xaggoo noogu yimid? Sheekada xagguu kasoo galay madaxweynihii?
Waxaan ka wadaa waxaan ka wadaa Muuse Biixi macnaha nin fanaan oo reer Hargeysa wuxuu yimid Xamar.
Sax.
Qof dambe uu caayin kir lama dhigin, dad walihiisa iyo dad fankiisa ah wixiisa oo fanaaniin u yimid.
Sax.
Qofkii la qaatay uu la heesay, cidna ma uu caayin, cidna waxuma dhiba, siyaasadda ma u gelin.
Sax.
Markuu laabto waa la xiraba. Hargeysa ku tagaa dhab waaba la xiraba. Maxaa dhaca lagu xiray? Xamar baa tagtooriya.
Sax sax.
Taas waa ceebtooda, caadadooda waay taas ceebtooda.
Macnaha marka anaga waxaan rabaa inaan ka jawaabno Xamar maxarama muxuu qofka haneenin ganacsadaha Dahabshiilo hantiilo ah buu jooga ganacsiis laga saar loo yimaada Hargeysana u yimaada laga ganacsadaa dee waqooyiga.
Ha ha.
Qofna ma xigtay.
Ha.
Wiilkaan oo weli walay gabdhaha wali soo qaadanaya waqtiga ee farxad ugu yimid maxaa durbaan looga dhigaa?
Sax. Maya, horta Muqdisho haddii shan show uu ka dhici lahaa xataa, Dairo, shan show hadduu ka dhici lahaa, sug Daaqow, shan show hadduu ka dhici lahaa xataa Muqdisho meel oo maxaa la yidhahdaa oo u qalanto oona haysato waayo shacabkaas. Midda labaad, fanaaniinta Hargeysa ka imaanaya iyo kuwa Muqdisho waxay ku kala duwan yihiin. Kuwa Hargeysa ka imaado markay Muqdisho imaadaan, fanaan horta waa fanaan, sidaa wada ogtahay. Haddana aad noo sheegtay qabiil iyo wax dhan ma lahan, fanaan waa dad un qaran. Okay, fanaaniinta Hargeysa ka imaado oo inta ka baxa oo markay ku noqdaan la xiro ama la jirdilo, horta dhibaataa gaarta oo fanaaniinteena reer Muqdisho ama reer koonfurka aanna gaarin. Marka labaad, haddii meel kasta wax lagu yaqaanaa, haddii meel dad xaasidin ee degaano si xun lasugu daga baa lagu yaqaanaa. Laakiin annaga reerka Muqdisho ahaan, ka dhalinyaro ahaan, ayadoon siyaasad iyo waxba aysan meesha ku jirin aan la gelinaynin, waxaan aaminsannahay oo Muqdisho dabeecadna noo ah annagu dadku inaan soo dhaweyno oon se macnaha maxaa la yirahdaa, saasaa naloola dhaqme iyo calool iyo waxaas iyo colaad ina, because kan xagga jooga iyo kan inta jooga waa isku mid.
Ma rabnaba inuu dareemo. Waxaa waaye haddaanu nala leeyahay saaxiibo, kuwii walaalaheena nala dhashaa, qadaadweynta nale, ma fahante? Waxaan ka cararayno marka waxaa waaye haddii annagii aan isii caburino haddeer, bugga aan isii siino, aan is xanaajino, waxaa waaye hataan rabno calamadooda aan gubno ama aan ku dayano, wax unbaa sii hurno colaad, ma fahante? Dadkan laakiin ma fahmayaan adeer, ma fahante?
Aniga waxaan ku sheegayaa, annagu hadda markii waagi hore dagaalku uu dhacay, waxaa la sameeyey guddiyo qaabilsan arrimaha bulshada, amniga, siyaasadda, dhaqaalaha ayaa gobolka laga sameeyey. Siyaasaddaas oo kusoo dira iyadoo qoran waxaa ka mid ah tit for tat, maadaama ay meesha caasimad tahay, maadaama gobolka Banaadir uu yahay, maadaama uu meesha degaan qabiilku 95% ay degaan yihiin Hawiye degaan.
Jiid aan ku jiido.
Dhegeystayaa, qofka Xamar hadduu yimaado, reer Hargeysa sida loo xushmeeyo, markuu tago Hargeysa in loo xushmeeyo. Haddii maamulka halkaas ka jiro uu aaminsan yahay qofkii Xamar yimaado waa hala xiro, kii tagay Jabuuti iyo Dirdabe iyo Gaarisi iyo Asaaba iyo Nairobi yaa la taaba hadduu aaminsan yahay ya ama kii Garawa tagay yaa la taaba aaminsan yahay. Annaga waxaan rabnaa inaan siyaasaddaas bedelno. Annaga waxaan rabnaa inaan muxibada faraha badan ee aan lagula xushmeeyeyn ee lagu bahdilaya fanaaniintiina inaan joojinaan rabnaa. Annaga waxaan rabnaa in fanaaniinta gobolka Banaadir looga dambeeyo arrimaha gobolka Banaadir.
Marka fanaaniinta Hargeysa ka imaanaya Muqdisho in oo lagu xumeeyo kuwaan calamadooda aan diin, waxaas may ku hagaagaysaa? Saas maa lagu hagaajinaa?
Xumeyn ma taalo meesha.
Waa ku fahn, waa ku fahn.
Xumeyn wax laa maba sameynhayo, xumeyn maayo, laakiin waxaa muujinayna juhuudka aan qabno.
Sax. Dad wax sameyn kar, waa dad sameyn kara inaan nahay macnaha.
Anaa jidada rabnaa. Markay ku laabtaan madaxa isla gelayaa. Haddii Hargeysa kaliya deeqdana Hargeysa joogayaan, haddii kale habasha bibsada waxay leeyihiin annaga waa saas. Markaan tagna dadkeena saas aa loo soo dhaweeyaa. Haddana waa kaa waa nala kala xiray. Waxaana waa shaqadayna, waa hiwaayadeena, xaga kacdoon fanaa bilaabanaya. Dadkii eeri kasoo jeeda taageerayaal la yimid, taageerayaasha la kacdoomaayo. Maamulka markaa wuxuu ku qasban yahay inuu sida ganacsatada u fasaxayo dadka fanka ee ku jiray aan siyaasadda kula kulayna fasax.
Sax.
Ya.
Aad iyo aad.
Laakiin waan ku imaanaynaa dhuq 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 dhuq. Marka xagga tagtana dib dambe ugu laabmaayo wala weji qadaadweyntii wallaan ku laaban.
Waa kugu taageersanahay taas.
Sax. Sharaf maa leenahay, maxaa sharaf laga qaaday?
Thank you, thank you, that's good point.
Okay, guddoomiye, waa kaa qabaa.
Waa kaa qabnaa.
Maxaa kaloo nagu kordhinayni oo ah oo maxaa liya xaggan social media, maadaama aad tahay guddoomiyaheeni social media, ninka Soomaalida social media ya?
Waxaan ku kordhinayaa Facebook page samayso. Lacagta adduunka ka dhuuq.
Sax.
Adaa noo sheegaraynaysid, waa samaysanaynaa, ma fahmno.
Heesahagana registration u samayso.
Sax, hadduu Alla idmo, waa kaa qabaa.
TikTok xitaa wuxuu leeyahay lacag. Waxaa ka samayn kartaa per day $500 samayn kartaa. TikTok ka samayn kartaa 500 per day.
Hawshaasaa galeena, aada u mahadsan tahay. Inay maqla waayo.
Shaqayso. Waa ka kasoo qolna.
Insha Allah, insha Allah.
Hawshi kalena anaa galaayo.
Haye.
Ha, ani adi waa heshiinay, saa anaa samaynayo, balan waa insha Allah.